Ciidamada dowladda Soomaaliya oo kaashanaya kuwa deegaanka ayaa howlgal hor leh oo ka dhan ah maleeshiyaadka Al-Shabaab waxa ay ka bilaabeen deegaana ka tirsan gobollada Mudug iyo Hiiraan. Ciidamadan oo wata gaadiidka dagaalka noocyadiisa kala duwan ayaana howlgalla ka wada deegaano hoostaga magaalada Camaara ee gobolka Mudug iyo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ciidamo fara badan oo hogaaminaya ammaanduulaha guutada 15aad qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka, Xirsi Cali Quure, ayaa saacadihii lasoo dhaafay howlgallo qorshaysan waxa ay ka wadeen deegaano hoos yimaada deegaanka Camaara ee koonfurta gobolka Mudug. Howlgalkan ayaa ammaanduuluhu ku sheegay inuu yahay mid la doonaya in lagula wareego deegaano hoos yimaada deegaanka Camaara oo haatan ay gacanta ku hayaan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Dhanka kale, gobolka Hiiraan saake waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ay wadaan ciidanka dowladda oo kaashanaya kuwa deegaanka. Ciidamadan oo hogaaminaya taliyaha ururka sideedaad ee ciidanka Gorgor, Maxamed Cali Hilowle, ayaa saacadii lasoo dhaafay waxa ay howlgallo qorshaysa ka wadeen deegaano dhaca koonfurta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.